Waasheen iguma jiro. Quul maasha Allah. In Gudeel Hargoole, Gudeel Hargoole ka shidantay iyo qaar kaloo badan. Odayga hargaha iibinaya ee yacyacoodkan barida ah neefkaa ka tegey ee ciilan neef waxay leeya reer Jabuutiyow, siyaasaddu sidaasay tahay. Siyaasad maxaa ka noloshii adduunkaa ku ciishay. Noloshii adduunka ayaa ku ciishay. Noloshii adduunka halkaa ku dhigtay. Waxaad ku dhiiban tahay nin nin u tegey. Awlaad baan leedahay, awlaad baan dhalay. Nin nin u tagay baad ku dhiiban tahay oo sharci ku doonatay. Afkaagaana laga hayaa. Maxay ka dhigan tahay? Waa laysku dhiibaayey. Kaasaa tahay. Markaasaad rabtaa dadka inaad wax u sheegtid ood wax ka gadid. Ilaah baa kugu dhaariyey. Adoo nin nin u tagay ku dhiiban, adoo hanka ka saboola, adoo sagaal qarbid qaata, adoo bas raacaya, bas public transportka adoo raacayo isticmaalanaya, kaaf iyo kala dheeri adigoo dhexda u taagan, kaaf iyo kala dheeri ayaad leedahay. Siyaasaddani nin macnayn, maxaa macnayni? Ninka wax macneeyaa waa nin horta tiisa ka bilaabay oo naftiisa meel gaadhsiiyey. Ninka wax sharaxa, ninka siyaasad kala dhigdhiga, waa ninka isagu meel horta iska soo saaray. Laba maqsin uu Cabdilaahi Kaaraan kula galo ayaad ka bixi laadahay. Laba maqsin baad ka bixi laadahay. Maqsinna waa fadhi, maqsinna waa hurdo. Picture. Midna waa hurdo, midna waa fadhi. Intaasaad seexataa. Dad tegey, kaa da'weyn, wax qabsaday, nolosha adduunka la haysta, Ilaahay nicmeeyey, Ilaahay darajeeyey, kula kaba ahayn ayaad rabtaa inaad kabahooga daba gurtid. Useless fowqal useless. Loser inaad tahay. Loser noloshii ka dhacay baa tahay. Aday beri, aday noloshii adduunka kuu goysay, adoo baska ku lugaynaya, hadda noloshii adduunkaa kuu goysay, adoo bas adeegsanaya iyaad leedahay maxaabaa la qaatay iyo kanaa la qaatay iyo siyaasad baan kala dhigaynaa. Siyaasadda horta naftaada mayna ka horreyn. Kabatolo kabihiisaa la eegaa. Siyaasadda waxaa ka horreysa iyo hablahaanaad isku dhiririnaysidaad leedahay waa sidan iyo sidan. No, stop. Don't touch. Hablahanaad sidan iyo sidan leedahay, noloshaada maaree, noloshaada maaree, ha ku daalin. Waxaad ka qabanaysa male. Aabbaheed baa u shaqeeyey. Aabbaheed baa u shaqeeyey oo 18 jir ugu soo shaqeeyey. Hargoola ma dhalin, Dhuxuliibiya ma dhalin, nin buug iyo qalin qora ayaa dhalay. Nin talin jiray baa dhalay. Awow talin jiray baa awow u ah. Adeeg.
Nin talin jiray ayaa dhalay, awowgeedna uu talin jiray. Adigoo laciin ah, adigoo laangaab ah, adigoo hanka ka sabool ah, adigoo yacyacood ah, neef neef kale loo waayey, iyaad rabtaa inaad hablaha googaradahooga sidaa ugu dhex meeraysatid. Googaradda aqalka kuu dhex joogta may kugu eeg, may ma halkay ku geen weyday taas? Dee taasi waqti kuma haysa. Cabdillaahi Kaaraan bay waqti u haysaa. De bukseelaha waxaad hablaha u doodooranaysa. Ciid mubaarak walaalkay Mawlid, ciid mubaarak. Ma nin baa wax loo sheegayaa? Inan gubeed, inan gubeed dhalay oo hablaha googaradahooga ka dhammaanayn baa wax loo sheegaya. Oo bishii Rabadaan ee ummadda islaamka ee adduunka korkiisa saaranay ay Ilaahay xaggiisa ay u jeedeen ayuu isagu habla googaradahooga sidaa u baadhayay, uu toosh u daba sitay. Habluu googaradahooga baadhayuu toosh u qaatay, toosh oo la daawanayay. Wacalaykum assalaam. Walaalayaal, maxaanu nin sheegay? Waa kaawiyadda, isagii baa kaawiyad u baahan, naftiisii baa kaawiyad u baahan, noloshiisii baa kaawiyad u baahan. Markaasuu ku leeyahay, ah walaalayaal, kaawiyadda maanta waxaan marinaynaa halka naanaab foqal naanaab. Weliba gantaallaha halkan kuu yaala, qasaman billaah. Qasaman billaah, gantaallaa kuu yaala, gantaallaa kuu yaala. Dee waa bilaa camal isagiyo kan halkan jooga naanaabkii ee duqaha xaarkooga ka soo maydhaya. Wallaahi oo bilaahi wa rabbulkacba baa ini leehay, ninka la haya oo xoogsanaya ma awoodo five times inuu maalintii soo galo. Five time baad sheegaysaa, two time buuna awoodayn. Qurbo waan wada joognaa, nolosha America iyo Canadana wayba ka sii daran tahayba tan Yurub. Ta Yurub wayba ka daran tahayba. Laakiin five time, three time, de waa nin mudan, waa nin mudan unbaa halkaa ku soo noqnoqda. Kala calee kani isaga dherigaa iyo kamsaradaa iyo firiidaa iyo hadda isagoo la tacaalaya kamsare iyo saliid iyo baradhe iyo firiido ugu soo dulbiirtay. Kaa warkiisu war male, war male. Kaasi waa ku daayey, wallaahi bilah, waa ku daayey. Baradho iyo kamsaro iyo caleen iyo suuqu sii tago soo tago, waxaa ugu biirtay free, free baa ugu biirtay. Kaasi war male, waa ku daayey, wallahi waa ku daayey kaasi. Duco, ducuu iniiga baahan yahay kaasi, u duceeya, ducuu iniiga baahan yahay, wallahi ducuu iniiga baahan yahay. Gaba kalte kaa waa u dhammaatay. Wuxuu meyd ka soo labisto, wuxuu duqaxaa ka soo biiyo, wuxuu biiraya u soo walaaqa duqo. Hadda free baa ugu biirtay, gabadhuu ku sitaa marka free, free meel walba halkaasuu dhigaya. Muxuu qabani? Ayaan darrida haysato weeyaan. Meel allihii meeshuu tagaba fajac, isaga waa fajac, wuu fajacsan yahay. Meel allihii meeluu ka baxo iyo meeshan yaa iga saara, yaa Allah buu taagan yahay, yaa Allah buu taagan yahay, wallaahi wabilah, yaa Allah buu taagan yahay. Halkeed ka baxdaa weeyaan.
Isagu weygii uu ka bixi lahaa buu raadinayaa. Cause enough is enough, enough is enough. Meershe kama baxo, suuq kama baxo. Waxaa ugu soo biiray free, free joogto ah, free, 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 free. Waaba iska dhaadhiciyeyba, mental ahaan buu iska dhaadhiciyey. Futur président maxay hadaanay futur maxay, mental ahaan buu isagaa isku xidhay, mental ahaan buu iskugu xidhay madaxiisa. Ilaan waa ninkaa waalana erbadaha ku socda iraanta qaadanaya. Majnuunkaa silsiladda ugu furan tahay weeyaan waddada bartankeeda ee xilada lagu hayo waddada silsiladii baa kuu furan. Mulabis kaas waa mulabis, kaa waa laga rawaxay, waa laga rawaxay. Annagaa waddaniya kaasaa ku raxbaan maamuli. Carabkii baad aragtay meelka ahaa buu saa ugu dul wareegayay. Cajaladda uu soo tuuray uu leeyahay carabkii isagoo la dooran buu uu hadlay, uu dadka uu ku karbaashay qurba joogta. Cajaladda ayaa garanay, waxaa la duubay maalimihii ninkan maxay haydaanay bayloodka ayuu odayin odayga carabka ee meerka hadda laga dhigay maalimahaasuu duubay. Maxaa ka soo wareegay? Imisaa ka soo wareegay? 2 sannadood baa ka soo wareegay. 2 years baa ka soo wareegay. 2 yearskaas muxuu uga hadli waayey markii hore uu hadda u soo saaray cajaladda? Handicap weeyaan isaga. Carab baa wayaa qaatay meerkii, carab baa noqday. So what? Nin kastoo reer Jabuuti aa noqonay adigoo handicapaba sawdiga adigu maxay haydaanay wuxuu hamoonayaa inaad noqotid. Annagaa maamulayna sawdigan adigii waalnaa ee silsiladda xidho kari waayey sawdiga adigule adigii silsiladaadii xasuusan waayey aad ku soo kaadiday xasuusan waaye baa kula meel baan maamulay. What about him? Waa igu diiday. What about him? Maxaad ugu diiday markaa? Ma xasuusan silsiladiisii adigoo ah iyaa doonaysaa nin kale inaad u ma xasuusan silsiladiisii adigoo ah? Wallaahi wa billaah. Ma xasuusta silsiladiisii ayaa doonaysa inaad dad kale u diido? Ninka carabku eed ku sheegaysid carab waxa weeyaan nin asala oo reer Jabuutiya. Adiga iyo waaqwaaqlayaasha baraha bulshada ka waaqwaaqlaynayo, danihiinna inii baylaxsane, danihiinna qabsada, danihiinna qabsada. Dan baa inii taalla. Qurbihii baad ku wada cadilan tihiin, naanaabin baad ku noqoteen, mashaqaysayaal baad ku noqoteen, duluca dumarka furtaad ku noqoteen. Markaasaad rabtiin inaad dad halkaa tashaday oo joogsaday wax u dirtaan oo tidhaahdeen sidan iyo sidan. War shaqaysa inagu. Yes, waana runtiisa, beentiisana ma ahayn. Mashaqaysayaal baa tihiin. Wacalaykum assalaam in adeer Farduuse Yuusuf Cubeesh. Ciid mubaarak, ciid mubaarak in adeer. Marka karbaashkiina wuu soo laamaya. Wa rabbilciis, rabadaantii baa iga kiin celisay, rabadaantii baa iga kiin celisay. Idinkoo doosiyeygiini doosiyeeyo kale ugu dul tegeen baa bartan la keenaya. Mid midna waa loogu feedhay, mid midna injirta waa niliiga guri, injirta xabad xabad waa niliiga guraya. 30 sannadood, 30 sannadood baad qurbaha joogtay. Maxaa qabsateen? Nothing. Maxaad ku dhiiban tahay? Maxaa ku dhiiban tahay? Qoomaluud baad ku dhiiban tahay. Wuxuu Ilaahay nacdalay baad ku dhiiban tihiin. Markaasaad rabtiin inaad dad wax ka sheegtiin. Maxaad ku dhiiban tahay adigu? Hariwad.
Dhiiban.